Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Ciise Keyd, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Laascanood.
The Republic of Somaliland has always been capable and committed.
Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay karti iyo awood u leedahay iyadiyo shacabka Somaliland inay xaliyaan arrimahooda gudaha, iyagoo ilaashanaya nabadgelyadooda, dimuqraadiyaddooda iyo sidoo kale wada noolashahooda dimuqraadiyadeed.
The government of Somaliland is confident that the current issue in Las Anod will be settled.
Somaliland xaaladda ka taagan magaalada Laascanood, dowladda Somaliland waxay si dhaqsaa uga jawaabtay iyadoo muhiimadda siinaysa xaaladda ka taagan magaalada Laascanood, tixgelinaysana baaqyada beesha caalamka iyo sidoo kale muwaadiniinta Somaliland.
Consideration voices of our citizens as well as calls from our international partners.
Ciidanka qaranka Somaliland waxa uu sameeyey sidii ugu wanaagsanayd ee uu arrintaasi ku ilaalin lahaa amaba uu ku dejin lahaa xaaladda ka taagan magaalada Laascanood.
Of Somaliland retreated from the front lines.
Xilli hore ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo fadhiya furmahooda ciidanka qaranka waxaa soo weeraray kooxaha abaabulan, laakiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay sameeyeen sidii ugu habboonayd ee ay ku ilaalin lahaayeen xaaladooda ammaan.
From establishing a safe haven in Las Anod and demand
iyagoona ilaalinaya badqabka dadka ku sugan magaalada Laascanood.
That all forces, including militia groups,
Kooxaha maleeshiyaadka ayaa weerar kala duwan kaga soo qaaday furmaha kala duwan ee ciidamada qaranka Somaliland ay ku sugan yihiin.
The National Army maintains
Ciidamada qaranka Somaliland oo u diyaarsan ciidan ahaan, qorshe ahaan iyo awood ahaan waxay ilaaliyeen amaba ay xakameeyeen awooddooda ciidan, iyagoona ilaalinaya badqabka dadka ku sugan magaalada Laascanood.
The government of Somaliland, of the Republic of
Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo muwaadiniintoodu waa kuwo mida wada jira, ilaalinayana xuduudka caalamiga ah ay leedahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
To uphold the unilateral ceasefire called on February 10th.
Waxaan idiin sheegayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay diyaar u tahay xabad joojin kasta oo ka dhacda magaalada Laascanood si loo yareeyo dhibaatada ka taagan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.